Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya hoteelkii weerarka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab ee ku yaalay xayndaabka madaxtooyada Hotel Rice oo 24 saacadood ay haysteen ururka Al-Shabaab ayaa ciidamada boolisku waxa ay soo afjareen xalayto, iyagoo shaaciyey khasaaraha halkaasi ka dhacay. Waxaana halkaasi ka taagan arrimo la yaab leh iyo weliba xogo muhiim ah oo markaasi ku aadan qaabkii ay usoo galeen kooxihii dableydahaa ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dhinaca kaleeto waxaa badatay tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca, iyadoo tali afhayeenka boolisku uu shaaciyey tiro markaasi ay mas-uuliyiin badani ay ku tilmaameen inay tahay mid siyaasadaysan. Ciidamada booliska Soomaaliyana waxaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo qaqabteen dad aad u tiro badan. Haddaba dadkaasi ma waxay ahaayeen shabakadii isku xidhnayd ee ururka Al-Shabaab ee qaraxyada ka fulinaysay magaalada Muqdisho, mise waxay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Hotel Rice ee agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo weliba kuwa hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa u ololeynaya sidii madaxtooyada looga rari lahaa halkaasi, waxayna walaac weyn ka muujiyeen in madaxweynaha naftiisa iyo weliba mas-uuliyiintaba laysku halayn karin inta ay Muqdisho ku taallo. Waxaana ay soo jeediyeen in loo raro madaxtooyada dalka Soomaaliya mid ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba halkee lagu aamini karaa in ay noqoto madaxtooyada dalka Soomaaliya? Warkeena ayaana ku eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa isa soo tarahaya tuhnada lala xidhiidhinayo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo markaasi lagu eedeynayo inay iyagu soo fududeeyeen weerarkii baalnimadaha ee khalkhalka ku abuuray gudaha magaalada Muqdisho ee ka dhacay xayndaabka madaxtooyada. Dad badan oo isku qoysa oo lagu xasuuqay degmada Warsheekh, iyadoo maalmo ka hor halkaasi odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaano, wasiiro ay gaadheen degmada Cadayle, halkaasi oo lagu heshiisiiyey beelaha walaalaha ee dega gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo ay dhex mareen. Dadkan isku qoyska ayaa la sheegay in dabley hubaysan xalayto goob ay ku caweynayeen ay risaas ku fureen, kadibna ay gebi ahaanba qoyskii oo dhan ay halkaasi ku geeriyoodeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo isbedel weyn ku sameeyey maamulkiisa, iyadoo maalmo ka hor ay halkaasi gaadheen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kulamo halkaasi isdaba jooga ay kula qaateen saraakiisha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba isbedelka laamaha amniga iyo weliba magacaabista guddoomiyaal gobol maxaa ay ka bedeli doonaan qorshaha lagu eedeynayo Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa inay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba in ay gacansaarba la leeyihiin ururkaasi, inta badan deegaanada Jubbalandna ay haystaanba ururka Al-Shabaab? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebeyd mo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo biiran. Wayna idinka mahad celinaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay, waxaa isa soo taraya su-aalaha ka imaanahaya weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada hoteelka ku yaala ee Rays ee ay ku nasan jireen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Goobtaasi ayaa ahayd goob amniya si aan horeyda u sheegnayba, iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba qurba joogta markaasi gacansaarka la leh dowladda federaalka ay ku nasan jireen ayna degi jireen. Hotel Rays ayaa ku yaalay meel istaraatiijiya kuna dhow madaxtooyada, iyadoo weliba hoteelku uu ku yaalay derbida madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wadanka looga arrimiyo. Weerarkani ayaa socday in ka badan 24 saacadood, iyadoo kadibna booliska ay shalayta shaaciyeen casarkii in gebi ahaanba lasoo afjaray dableydii halkaasi. Weerarka dableyda soo qaaday ayay boolisku waxay sheegeen inay ahaayeen lix xubnood, shan xubnoodna ay dileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka xubintii kalena isagu markaasi isqarxiyey. Kad hor inta aysan weerarka dableydani soo qaadin ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in dableydani iyagoo hubkooda wata ay maqaaxida soo galeen, kadibna ay halkaasi ka shaahiyeen oo ay danahooda ku dhammaysteen. Waxaana intaasi xigay kadib cishaha markii laga soo dareeray in qarax weyn uu ka dhacay afaafka hore ee laga soo galo hoteelka, iyadoo weliba hoteelku uu ahaa markaasi hoteel saxmad badan oo mas-uuliyiintii ugu badnaa ay halkaasi ku sugnaayeen. Balse dhinaca kaleeto mas-uuliyiinta ayaa wax walwala aan ka qabin in ururka Al-Shabaab ay halkaasi soo gaadhayaan. Su-aalaha halkaasi ka imaanaya ayaa kow ka sababta u fududaysay ururka Al-Shabaab, cidda u fududaysay in ay halkaasi soo gaadhaan, iyadoo saddex bar kontarool oo markaasi hoteelka iyo madaxtooyadaba laga soo galo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa, kaamerooyin waaweyn ay ku xidhan yihiin, islamarkaana ay adag tahay in qof walba uu halkaasi soo gaadho. Su-aasha labaad ee meesha taalla iyadana waxay tahay, ururka Al-Shabaab yaa u fududeeyey gawaadhida ay wataan ee V8-ka ee markaasi leh Golaha wasiirada gawaadhidooda ay leeyihiin iyo weliba kaararka markaasi ciidamadu ay isticmaalaan oo laga soo dhigay kaararkii saxda ahaa ee ilaalada madaxtooyada iyo weliba dariiskii markaasi ama tuutihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ay qabeen oo markaasi lixdaasi nin ay ku labisnaayeen. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana su-aal ay ka taagan tahay sidee loo kala garan waayey ilaalada ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo ciidamadan markaasi doonaya inay weerarka ku soo qaadaan ee ururka Al-Shabaab ka tirsan. Wejiyada ururka Al-Shabaab iyo wejiyada ciidamada markaasi ku sugan xayndaabka madaxtooyada sidee ayadana loo kala garan waayey? Yaase bixiyey kaamarooyinkii markaasi laga raadraaci lahaa cadaymaha iyo weliba raggii markaasi ama saraakiishii markaasi ka furay nimanka doonahayay inay weerarka ku qaadaan baraha control ee sida weyn loo ilaaliyo ee markaasi baadhitaanada xoogan lagu sameeyo cid walba oo markaasi usoo gudbaysa hoteelada xayndaabka madaxtooyada ku yaala iyo weliba gudaha madaxtooyada? Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka ayaa iyagana waxay qabaan in aysan jirin meel markaasi lagu badbaadahayo, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday, iyagoo weliba dalab u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo weliba cid walba oo ay qusaysaba in laga raro madaxtooyada halkani loona raro gobolada kale ee dalka Soomaaliya oo halkaasi xafiis looga sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta laga xoreynayo ururka Al-Shabaab guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa khalkhal weyn uu soo wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo labadii habeenee ugu dambeeyeyba uu ku sugnaa xerada Xaranleh, halkaasi oo ay ku waardeynayeen ciidamada AMISOM, balse maanta la filayo in dib loogu soo celin doono xafiiskiisa. Dhinaca kaleeto, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaa howlgal xoogan ka sameeyey degmooyinka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo qaqabteen dad aad u tiro badan oo la sheegay inay ka kala tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, ururka Daacish iyo weliba kooxo markaasi maandooriye ka iibiya gudaha ku iibiya gudaha magaalada Muqdisho iyo kooxo dhac iyo booba iyo amni darre ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Dadkani lasoo qaqabtay ayaa boolisku waxay sheegeen in ay ka kala tirsanaayeen afar nooc, kuwaasi oo ay ku sheegeen Al-Shabaab iyo weliba Daacish, kooxo markaasi maandooriye ku iibiya magaalada Muqdisho iyo kooxo iyagu markaasi hubaysan oo khalkhal amni darro ka waday gudaha magaalada Muqdisho, markaasi aan inta kaleba aan ka tirsanayn, islamarkaana iyagu markaasi dhac iyo boob iyo weliba toogashooyin ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho. Balse ciidamada booliska ayaa maalmo ka hor shaqadaasi laga joojiyey, iyagoo howlgallo xoogan ka waday oo la ogsoon yahay in ay habeen walba howlgallo ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana amarkaasi laguga joojiyey howlgalladoodii iyo shaqadoodii fuliyey ama soo saaray taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, kaasi oo markaasi amar ku bixiyey in booliska howlihii ay qaban jireen ee gobolka Banaadir la hakiyey, islamarkaana ay howlahoodii qaban doonaan ciidamo markaasi si toosa isaga uga amar qaata oo kuwa Duufaan iyo weliba kuwa sirdoonka qaranka Soomaaliya iskugu jira. Qaraxyadan iyo weeraradan kusoo badanaya magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxgaradka gobolka Banaadir waxa ay u saarahayaan eedeymahaasi taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, oo ay ku tilmaameen inuusan markaasi aqoon u lahayn habka wax loo baadho iyo weliba habacsanaan markaasi ka timaaday dhinaca hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, oo tan iyo intii Mahadsanaad loo dhiibay la sheegay in aysan jirin wax markaasi ay fashiliyeen iyo xogka ku aadan dhagaraha ururka Al-Shabaab ay maleegahayaan. Dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa jiray in hay-adaha amnigu ay fashilin jireen weeraro ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadahayeen oo markaasi ay doonahayeenba inay ku qaadaan gobolka Banaadir, balse hadda waxaa soo badanaya qaraxyo iyo jugta culus oo markaasi ay geysanayaan kooxahan dhagarqabalayaasha ee ururka Al-Shabaab, islamarkaana laamaha amnigu aad moodid in ay kala shakisan yihiin oo iyagu markaasi wax xoga aysan wadaagaynin. Dhinaca kaleeto, guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa xilligii uu xilka wareejinayay waxa uu sheegay in xilka uu wareejiyey uu yahay mid feega, islamarkaana shakhsiga lagu wareejiyey uusan wax talaa gacanta ugu jirin oo meesha uu ka yahay shakhsi markaasi aan saamayn lahayn, laamaha amniguna ay hoos tagaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waa midda sababtayna in habacsanaan amni ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qaraxyada iyo weerarada dhagarqabayaashu ay usoo maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ay kusoo badato. Dhanka kale, dad isku qoysa ayaa xalayta waxaa lagu dilay duleedka magaalada Warta Sheekha ama degmada Warta Sheekha ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay dabley hubaysan oo loo malaynaya inay yihiin maleeshiyaad beeleedyo in ay weerar ku qaadeen goob markaasi dad isku qoysa ay ku caweynayeen. Afar qof oo isku qoysa ayaa halkaasi ku geeriyootay, waxaana la sheegay inay halkaasi iskaga baxsadeen, iyadoo maamulka degmada Warsheekh aysan weli ka hadlin.
Islamarkaana maamulka Hirshabelle naftikooda aysan wax wara ka soo saarin, balse xiisad xoogan ayaa halkaasi ka taagan. Dadka deegaanka ayaan u xaqiijiyey in ay arrintaasi ka dambeyso aanooyin qabiil oo dadkaasi loo dilay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo beeleedyo ay ka dhacayeen degmada Cadayle oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo duqeyda, odayaasha waxgaradka dhaqanka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda uu halkaasi gaadhay, beelihii walaaladahana halkaasi lagu heshiisiiyey. Balse weli waxaa socota beegsiga maleeshiyaad beeleedyadu ayagu ay isbeegsanayaan iyo dilalka dadka rayidka aan waxba galabsanin ee kusoo badanaya gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markaasi ururka Al-Shabaabna dagaal xoogan lagula jiro. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isbedel weyn ku sameeyey maamulkiisa, halkaasi oo digreetooyin 3 iyo 4 ka kooban uu xalayto si istalantaaliha uu soo saaray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo goosgoos ah la qaadanayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka iyo weliba taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Taliyoodawa ayaa isbedel weyn ku sameeyey maamulkiisa, isagoo magacaabay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose una magacaabay Xasan Cabdi Guure, halka ku-xigeenkiisana uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa gudoomiye iyo weliba ku-xigeen uu u magacaabay digreeto uu kasoo baxday xafiiskiisa. Dhinaca kale, saraakiil cusub oo iyagana uu u magacaabay hogaaminta taliska ciidamada booliska ee maamulka daraawiishta ama ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo weliba taliyaha ciidamada Jubbaland sareeyo, wuxuuna magacaabay Sareeyo Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaana loo magacaabay taliyaha booliska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, sida digreetada madaxweynaha kasoo baxday ku xuusan. Dhinaca kaleeto, iyadana waxaa la magacaabay Sareeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Kaydsane oo isagana loo magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo weliba magacaabisyo kaleeto oo madaxweynuhu uu sameeyey. Waxaana arrintaasi loo maleeyey in looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu doonayo dhaqdhaqaaq ciidan in ay ka bilaabaan halkaasi, islamarkaana dagaal uu ku qaado ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba tuhunno iyo weliba eedeymo loo soo jeedinayay maamulkiisa lagu eedeynayo in ururka Al-Shabaab ay gacansaar la leeyihiin, islamarkaana uu ka gaabiyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Horeyna loo qabtay markab weyn oo markaasi ka baxay Jubbaland oo waday dhuxusha, islamarkaana la sheegay in warqadda ay ku wada qoran yihiin ururka Al-Shabaab iyo weliba maamulka Jubbaland oo iyo Imaaraadka oo qeyb markaasi ay qeybsanayaan ama ay shirka ku yihiin saddexdaasi qolo. Eedeymaha iyo weliba tuhunada laga qabo maamulka Jubbaland ayaa ku aadaya xilli gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaal xoogan, mas-uuliyiintooduna ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, dagaala lagula jiro ururka Al-Shabaab, deegaano tiro badanna laga qabsaday, halka maamulka Jubbalandna aysan hal mar ka hadlin dagaal iyo weliba in ururka Al-Shabaab dagaal lagu qaado. Oo dhinaca kale, dowladda federaalka xubno ka tirsanna ay dhaliilayeen in maamulka Jubbaland iyaga naftirkoodaba ay si weyn uga hor imaadeen kacdoonka shacab iyo weliba dagaalka dowladda federaalku ay cilaamisay ee lagala galayo ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba la ogsoon yahay deegaanada ugu badan ee ururka Al-Shabaab hadda ay maamulayaan inuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland. Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe oo dhan waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab, halka gobolka Gedo qaybo ka midana ay gacanta ku hayaan. Saddexda gobol ee uu ka tirsan yahay ama ka kooban yahay maamulka Jubbaland inta badan waxaa maamulanaya ururka Al-Shabaab, waana sababta loola yaaban yahay in maamulka Jubbaland ay ka gaabiyaan la dagaalanka iyo weliba gubaabinta iyo dhiirigelinta shacabka, iyadoo odayaal naftirkooda isku dayay inay kacdoon shacab ka abuuraan duleedka magaalada Kismaayo oo ciidamo halkaasi ay ku qortaanna la sheegay in xabsiga gebi ahaanba loo taxaabay. Qodobadaasi oo isbiirsaday ayaana looga shakisan yahay maamulka Jubbaland in ay gebi ahaanba raalli ka ahayn in dagaal lala galo ururka Al-Shabaab, oo weliba ay ka hor imaadeen kacdoonka shacab ee gobolada kale ee dalka Soomaaliya ka curtay. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Intaan midka xiga kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.